Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kasta joogtiin, waxaan dalaynaa kula wanaagsan. Xubin wareedkeen waxaynu kusoo qaadanaynaa mubaadin Soomaaliya oo dhac toore ka geystay magaalada Jidda oo la qabtay. Warbaahinta dalka Sacuudiga waxay maanta qoreen inay ciidanka ammaanka ee magaalada Jidda gacanta ku dhigeen muwaadin Soomaaliya, kaasi oo la sheegay inuu bir fooqan oo muuqaal eg toorey ku handaday nin u dhashay dalka Hindiya, islamarkaana ka qaatay lacagtii uu watay oo dhammeyd 1200 oo riyaalka Sacuudiga, waa sida dalka loo dhigay. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka ammaanka ee ilaalada rondada ka haya magaalada Jidda wadooyinkeeda inuu dhibanaha la dhacay ku wargeliyey, kaasi oo u sheegay in nin Soomaaliya uu tuuray kaga isbaaraystay lacagtii uu watay. Taasina waxay keentay inay ciidanka usoo beegsadaan halkii dhacu ka geystay, waxayna u sahlanaantay inay muwaadinka Soomaaliyeed ee la eedeeyay gacanta ku dhigaan. Eedeysanaha oon magaciisa iyo da'diisa la shaacin ayaa waxaa la sheegay in loo gudbiyey ciidanka dambaarista ee magaalada Jidda si ay ugu diyaariyaan dukumentiga qiraarka ee loo baahan yahay in dhacdada eedeysanahaasi loogu gudbiyo maxkamadda si loo soo taago amaba si loo xukmiyo. Daawadayaal, xubinteena warka waa naga intaa. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina, waxaana kala socoteen Daalacan Media.